Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyada iyo maareeyayaasha wasaaradda warfaafinta heer federaal, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada dalka, la taliyayaasha, howlwadeennada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiiro iyo mudane agaasimayaal, waxaa sharaf u ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee heer federaal inay maanta halkan nala joogaan wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka iyo agaasimayaashooda guud, oo ujeeddada ay u yimaadeen ay tahay inay ka qayb galaan shir Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska federaalku ay qabanqaabisay oo lagaga wada hadlayo sidii loo wada shaqayn lahaa, maadaama aynu nahay wasaarada isku dhisan heer federaal iyo heer maamul goboleed. Farxad bay noo tahay, waan soo dhoweyneynaa imaanshahooda iyo ka qaybgalka shirkooda. Waxaan kale oo intaa raaca, waxaan jecel lahay wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland khadkuu ku jiraa, wasiirkii labada wasiirba waxaan filaynaa si aan rajeynayno inay beriina soo gaadhaan oo kusoo biiraan shirkeenna. Waxaan intaa raacinayaa, shirkan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaahay idmo, maanta, berri iyo saa dambe oo 3 maalmood ah. Ujeeddada shirkuna waxay tahay sidii wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed loo adkeyn lahaa, sidii dib loogu eegi lahaa wixii ka fulay iyo wixii ka dhiman shirarkii hore ee wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ay wada galeen. Waxaa jiri doona doodo ku saabsan shirkeenna oo qaabka wada shaqaynta ku saabsan. Waxaana ugu horeysa xukuumadda Dan Qaran ee dhowaan la yagleelay, qorshayaasheeda ugu horeeya waxaa ka mid ah madaxweynuhu prioritiskiisa siiyey iyo ra-iisul wasaaruhu, xukuumaddana ku shaqaynayso sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada, hawshaasoo si adag u socota, iyo iyadoo gacanta kalena lagu gargaarayo wixii la qaban karo arrinta abaaraha ee dalka ka jirta, Ilaahayna aan ka rajeynayno inuu inaga qaado. Waa ogtihiin sida dhammaan gobollada dalka inay ka socdaan howlgallo, dhulal badanna in laga xoreeyey. Iyadoo taa laga duulayo, dowladdu federaalka, khaasatan xukuumadda, waxay samaysay xafiis u gaar ah mideynta fariimaha dowladda federaalka, kaasoo isku dubari doona in dowladda hal fariin ay u gudbiso dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaynu halkan ka wada hadli doonaa halkii fariin in maamul goboleedyaduna ay sidaa noola qaataanoo aynu hal fariin u gudbino ummadda Soomaaliyeed, marka laga hadlayo argagixisada, marka laga hadlayo abaaraha, marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha bulshada, inaynu hal fariin, maadaama aynu hal dowlad nahay, aynu wada gudbino. Shirkeenna saasuu saddexda casho ku saabsanaan doonaa. Doodo furan baynu ka dhici doonaa. Dib waxaynu u eegi doonaa shirarkeennii warmurtiyadii hore. Insha Allah waxaan soo wada saari doonaa warmurtiyeed loo dhan yahay oo aynu ka wada qayb nahay oo lagu farxo oo lagu wada shaqeeyo oo aynu ka midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.